Waxay isku diyaarinaysaa dagaal weyn oo mug leh oo ay ku qaado dhigeeda Israa'iil. Waxaan barnaamijkan inkula wadaagayaa wakaaladda wararka Iiraan oo soo saartay war weyn oo digniin ah, taas oo laga dheehan karo inay Iiraan isku diyaarinayso dagaal weyn oo miisaan leh. Warkan ayaa lagu yidhi: waxbarashadii ayaa la xiray, isku imaatinkii ayaa hoos loo dhigay, xarumihii dhulka hoostiisa ahaa ayaa la badiyey, daawooyinka iyo caanaha iyo cuntada ayaa la sugay, dowladda ayaa la wareegtay adeegyada muhiimka ah, isbitaallada ayaa la kordhiyey, waxaana la amray goobo cusub. Guddiga qaran ee amniga Iiraan ayaa fadhiyadooda laga dhigay saacad leh. Guddiga dagaalka saraakiisha ciidanka ayaa la magacaabay. Warkaani waxa uu kuu caddaynayaa, si la mida aada uga dheehan kartaa, Iiraan inay u diyaar garoobayso dagaal weyn oo ay ku qaadday Israa'iil. Dhanka kale, barnaamijka waxaan kula wadaagayaa Putin, madaxweynaha Ruushka, ayaa si rasmiya u bilaabay dhexdhexaadinta iyo xal u helidda colaadaha ka dhex taagan Israa'iil iyo Iiraan, isagoo labada dhanba la sameeyey wadahadal qadka teleefonka ah. Maxaa la is yiri? Maxaase laga wada hadlay? Ayadana waa kula wadaagaya. Dhanka kale, waxaan kula wadaagayaa afhayeenka ciidanka Israa'iil: Iiraan waxa ay doonaysaa inay tirtirto jiritaanka iyo badqabka Israa'iil, asagoo afka furtay. Dhanka kale, waxaan kula wadaagayaa Israa'iil oo soo saartay war weyn, kaasoo ah inay tiri xaalku waxa uu marayaa meel adag, waxaa lagama maarmaan ah in naloo gurmado oo, ma garanaysaa, garab iyo gaashaana loo noqdo. Waxayna fariin cad oo, ma garanaysaa, aan gabasho lahayn ay u dirtay dhigeeda USA. Ibraahim Culamo ayaan ahay. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, waxaan kaa rajaynayaa muuqaalka inaad sii share garayso, si la mid ah barteeda YouTube-na subscribe aad la dhacdo, muuqaalkana aad like garayso si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dhammaantiin. Bariga Dhexe waa lagu hardamayaa, dagaalkuna waxa uu noqday mid joogto ah, xataa habeen iyo maalin la isku aabayeeli mayo. Qolada gaar waxaa la leeyahay habeenkii bay shaqaystaan, si lamida kuwana waxaa la leeyahay maalintii bay shaqaystaan. Waxaan kula wadaagayaa oo barnaamijyadan kuuga tafatirayaa xaggee wax marayaan, dagaalkii maanta dhacay maxaa ka dhashay, muxuuse sababa, gantaaladii Iiraan ay fasaxday maxay geysteen, maxayse sameeyeen. Si lamida waxaan kula wadaagayaa Iiraan oo sheegtay inay gantaaladii ay sii daysay ay ku bartilmaameedsadeen qoyska ama guriga madaxweynaha Israa'iil ee Netanyahu. Waa tahay, wakaaladda wararka Iiraan ayaa waxay maanta sii daysay war markii la fiiriyo u eg Iiraan inaysan waxba dhulka ku oolin, si lamid ay u diyaar garoobayso inay dagaal cad oo toos ah oo waxba laysku reebanayn ay la gasho dhigeeda Israa'iil. Wakaaladdu waxa ay soo saartay waxbarashadii ayaa la xiray, si lamid ah isku imaatinkii ayaa hoos loo dhigay, xarumihii dhulka hoostiisa ahaa oo lagu gabin jiray ayaa la badiyey, daawooyinka, caanaha iyo cuntada ayaa la sugay oo la fariisiiyey. Si lamida dowladda ayaa la wareegtay adeegyada muhiimka ah, isbitaalada iyo bahda caafimaadka ayaa la kordhiyey, waxaana la amray goobo cusub in la furo oo isbitaallo ah. Si lamida fadhiyada guddiga qaranka ee amniga ayaa fadhiyadooda saacadle laga dhigay, xilli kasta ayay isku imaan karaan. Si la mid ah guddiga dagaalka oo saraakiil ciidan ah ayaa la magacaabay. Intaani waxa ay ku xaqiijinaysaa Iiraan inaysan dhulka waxba ka oolin, dhan kaste oo bulsho ahna ay sugtay. Waxbarashadii waa la xanimay, si lamida goobihii la iskugu imaan jiray waa la xanimay, si lamida goobihii caafimaadka iyo isbitaaladii ayaa la kordhiyey, si lamida goobihii gabaadka dhulka hoostiisa ah ayaa bulshadii lagu dareeriyey, waxaana lagu amray inaysan ka soo bixin. Si lamida goobihii cabitaanadii iyo cuntooyinkii iyo daawooyinkii ayaa la sugay oo la fariisiiyey. Si lamida guddigii qaranka fadhigooda ayaa laga dhigay saacad leh. Si lamida ciidanka saraakiisha ah ee dagaalka ku lug leh ayaa guddi cusub loo magacaabay. Intaasna waxa ay ku tusaysaa Iiraan.
Inay dagaal cad loo la yaqaano ay ku qaadaysa Israa'iil, maadaama hadda aysan waxba yaraysanayn. Dhanka kale, xoga ayaa waxay sheegayaan Iiraan inay xilliyada soo socda ayba leedahayba waxaan fasaxaynaa hub aan horey loo arag, horena loo maqal. Qodobka labaad ee barnaamijka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si rasmiya dhexdhexaadin iyo xal u helid dagaalka uga dhex bilaabay Iiraan iyo Israa'iil. Waxa uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Iiraan Ayatullahi Khumeyni. Si lamida waxa uu la hadlay madaxweynaha Israa'iil Netanyahu. Labadaba waxa uu u sheegay in xalka iyo nabadda loo soo dhowaado, la joojiyo, ma garanaysaa, dagaalada iyo isku garaaca gantaalaha iyo diyaaradaha, si lamidna lagu dhawaaqo xabad joojin. Lama garan karo labadoodaba waxa ka imaan kara, balse waxaan kuu sheegayaa Iiraan inay tiri xal u helidda iyo, ma garanaysaa, dagaalkani inuu joogsado aniga ayaa kalifi karaa. Shalay waa laygu soo duulay oo waa laysoo weerara, maanta aniga ayaa go'aaminaya xal u helidda dagaalka Bariga Dhexe. Si la mid ah, afhayeenka ciidanka Israa'iil oo ka dhex hadlay wakaaladda wararka Israa'iil ayaa sheegay Iiraan waxa ay doonaysaa inay tirtirto oo dabar goyso oo ay baabi'iso Israa'iil, waa sida hadalka u dhigay. Dhanka kale, wakaaladda wararka Iiraan ayaa sheegtay gantaaladii xilliyadii lasoo dhaafay ay fasaxday inay qaybo ka mid ah ay ku bartilmaameedsadeen guriga ama qoyska madaxweynaha Israa'iil ee Netanyahu, laakiin Israa'iil ayaa beenisay taas oo ay sheegtay in madaxweynaha iyo qoyskiisuba ay nabad qabaan. Dagaalka Bariga Dhexe waxa uu muuqdaa mid waaraya. Dadka qaar waxa ayba leeyihiinba dagaalkani waa mid weyn oo ballaaran, waana mid u eg dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dowladaha caalamka ayaa qeybo ka mida waxa ay muujinayaan xal u helidda dagaalka Bariga Dhexe. Kuwo kale ayaa dagaalka daaha dabadiisa ka maamulaya, kuwo kale ayaa si cad u sheegay dalalka iyo, ma garanaysaa, dadka ay la sifan yihiin. Balse wax kasta waxa ay caddaanayaan dagaalkani haddii uu sii socdo ilaa 3 beri waxa uu noqon doonaa dagaal ay kusoo biiraan dowlado waaweyn oo, ma garanaysaa, hubka nuclearka qaybo ka mid ah ay leeyihiin. Waa sida ay muuqato oo weliba cad. Barnaamijkaygan habeennimo intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culumo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijyadeena kale loo toghayo nabadiino.